Rabadaantaasa la caabudaya bal.
Rabadaan markay baxdo miyaan Ilaahay jirin oo Ilaahay ku odhanay caabud wadaad?
Ya xijaabkan Ilaahay aayad Qur'aan ba lagugu tago, waa hadalkii Ilaahay. Suuraddii dambayda, Suuratu Nisaa la oranayay, dumarka loogu magac daray, baaba loogu sheegay inaad xijaabatee. Way xijaabka u xijaaban weyday, salaada way u tukan weyday. Qofkii waxa la aan tukan haddana muslim sheegana, xitaa qubuuraha muslimka laguma darayo. Marka dad doonaya inay Rabadaan caabudaan baa ka oranaya Rabadaan. Rabadaanta haddaad dembi sheegayso waa run, laakiin waxaan inagoo iminka sheegayno hadda kuwa halkaa meelaha wax kuugu soo qorqoraa. Kuwaas oo kuwa Doctor Xabee ka soo baxsaday, Ilahay caafiyo.
Hey.
Ta xigta waxaan kusoo gabagabaynayaa si sheekadan la dhaqaya haddaa sheegaysaa dahsid. Sheeko waxaa jirta qofka haddaad ku tiraahda Ilaahay ka baq, haddaad ku tiraahda dembiga iska daa, lagu oranaya argagixisaa tahay.
Anigaygana igu dhacday dee, cadow baad u shaqaysaa.
Yes.
Burcaa laygu baadhay, raas booran igu baadhatay oo tiri Al-Shabaab baad. Markaasay ilaa iyo sharabaadkii bay igala baxeen, macal booranki, macal sharabaadkii.
Haddaad qofka isqabataan oo ku tiraahdo qofka Ya.
Macal sharabaadkii bay igala baxeen.
Ha, moodalkaasaa ka socda wadankii iyo wadankii maaha xitaa dhulkanaan joogay. Hadda ka hor markii doorashada Puntland ka socotay baan nin tartamayo mujrim ahaa baan usoo qoray mujrim baas ayaa ku dooranaya. Dabadeedna koobankaygii oo dhan argagixisaa tahay, argi hadda cid ima yaqaanaan, meelan joogo ma garanaya. Inta kale waxaan ka yaabay qofka abtiyo haddaad xitaa wax qortid waxaa lagu garanayaa, waxaasay kuma garanayo, meesha joogto ma ku garanaya, argagixisaa tahay waa lagu oranaya.
Exactly, waa waxaasay ku shaqaystaan.
Waxaa laga soo qoray koobankii argagixisaa, argagixisaa, argagixisaa tahay, argagixisaa tahay. Marka haddaad hadasho oo maxaa la yidhahda tirada waxaas waa qalad, waxaa lagu oranaya waa argagixiso. Argagixisadana reer galbeedka laga keeno waa baqbaqaaq.
Waa baqbaqaaq,
Iyagu qofkooda dadka xasuuqa xitaa argagixiso kuma yirahdaan.
Ha, wallay ka tababilne.
Waxay yidhahdaan maskaxdu ku xanuunsan yahay, depression baa ku dhacay, kiniinkii buu ilaaway, waxay u sameeya waa adiga arkay.
Waan arkay wallahi.
Hadduu 100 qof dilo.
Rag ha wallahi.
Iyagiina kelmadii ay samaysatay oo muslimka u samaysatay bay dadkii bay lawa baqbaqaaqda un dadka soo koobiyeynayeen. Bay qofkii haddaad qofka isdishaan iminka, haddaad qof ismaagtaan ku koranaya argagixisaa tahay, waxa kasoo horeeya waa intaa. Marka hadda ninka la cayrsanayo oo muxuu ahaa magaciisii?
Coldoon.
Ha, oo marka laleeyahay wuxuu aaday meeshii ay kuwa joogeen koonfurta shishe buu aaday.
Waa been Weeye, weligii ma baxayo ninkaas.
Marba waxbay soo qorayaan. Marka bal waxaan intay qof dulqaadkii baasi dulqaadba male, intay hal qof cayrsanayaan waxaan wadankoodii la qaadanayo ee Oromo qabsatay, ee Ethiopian qabsaday, ee balaayo wada qabsatay, wax ka hadlaya
Ma jirtee, innagaa laynaga hadlaya halkaas iyagoo xanuunsanaya fadhiya.
Ha, waka Doctor Xabeen bay kasoo kuwan. Waxaan ka yaabay
Mid baa inta maalin dhow taabtii soo qabsaday ayuu yidhi daaroodka unbaad ku ammaantaaye, maxaa daaroodkana ula hadli weyd? Hadda balaabtiye waa Ingiriiskaas, Ingiriiskaagaas kula jooga. Waan yaabo. Aan daarood eriyene, bal eriye waa waxaynu ku eriyana inoo sheeg baan ku yidhi. Adigu bilow oo daliili. Dee wuu daliilin kari waay.
Ha, dadka abti inay dadkuna normal ahay. Hadda dad halkaa wax kugu soo qoraya adigoo hadlaya ku dhahaya maxaa, waxay doonaya inaad sidooda u hadashid.
Dee ila wuu xanuunsanayaa dee.
Doonin.
Wuxuu doonayaa.
May adi caqligaaga abtiyo heedhe buu ku siinayaa. Qof aanad wuxuu ka hadlayo jeclayn way waktigaaga ugu luminay.
Dee ma Inay ka hadlaan bay doonayaan.
Daawanay.
War maanta ma arkaysa wuxuu ka hadlay, intaasu masaariif ka dhiganaya, waa masaariif baan siiyaa. Iminka Hargeysa la wareegaya, waa ninkii inagu soo jeestay haddaynu nahay isma ay bedelin. Ilaa ku naxariisto xaajadii abiga ahayde.
De ha, yani qof normal oo maskaxdiisa caadi waxaana jeclayn ma daawanaysid.
Abtiyaashaha, Abtiyaashaha.
Waqti ma ku luminaysid.
Abtiyaashaha ama galbeed ha jooga ama beri ha jooge, waa same DNA. Anigu run baan kuu sheegaya, been kuu sheeg. Waxay aaminsan yihiin been iyo brobagando ayay aaminsan yihiin iyo in ay khiyaali ku noolaadaan oo ay isugu sheekeeyeen. Maya, Maraykankii baa shalay yimi iyo Yuhuuddii baa Hargeysa timiyo waxa la yidhaahdo mashruuciyo waar balaabtiya. Iminka dad baynu isu xignaaye, dhiiggeenni ba isku qubanaya. Hadeege iska daa waxaynu siino. Isna wuxuu ka hadlayaa bal ninka intuu soo cararo jawaan intuu inoo soo qaado odhanaya hooya cuna oo cabba, innagii baan naf soo ogolayn oo isqixinayna.
Oo leeyaa dhulkan anaa leh oo nin dhulkiisa ku duuli. Markaasa wuxuu ka sheekaynayaa horumar. Horumarow ina ayaad ahayd ya.
Waa gabayga iminka shiday, gabayga iminka shidaysid waa tabtaas, yani subxaan Allah, si u asiibay.
Aad abtiye u yaa.
Xilligaasuu ka hadliyey iyo xilliga waa intee sano?
Ya mi abtiye.
Waa taas.
Waa 50 years ba abtiye.
Waa dhunkaashii Waa baydii.
50 sannadood, 60 sannadood. Ya.
Shilinkay ku siiyaan waxaa daba taala dulinimo, gumaysi, in dhulkaaga iyo macdantaada la qaataa. Hadday shilin ku siiyaan, $1 hadday ku siiyaan.
Milyan baa ugu jira dollar, $1-kii. Milyan buu ka helaya. Amoodin hadiyad. Ya hadiyad.
Iyo in dekedahaaga la qabsado, iyo in lagu curyaamiyo, iyo inaad wax qabsan, iyo inaad isku mashquushid, iyo in ka doqonkaa la kaxaysto oo lagugu soo jeediyo iyo belada de waxaa maanta ina haysta baa jira. Marka dadkan halkan wax kusoo qorana waxaa leeyahay intii xanuunsan Allaha caafiyo.
Aamin.
Intii xanuunka iyagu isku riday Ilaahay u keenin, iyagu isku ridana weliba xanuunku deg deg ha u dilo.
Sax.
Intaasaan horta anigu leeyahay. Talabaadna waxaan kusoo gabagabaynayaa bahasha la dhaho magaceeda. Horta farish khayr qaba Ilaahay Soomaaliya soo dedejiyo. Qofkii qof aan jeclayn wuxuu ka hadlayo, waktigaaga ha iskaga lumi, walaalo. Way waktigaaga ugu luminaysaa, way u dhegaysanay waxa maba doonaysid maba
Abti, abti, aan kaa qosliyo.
Yani maskixiyan normal maaha dadka.
Abti, aan kaa qosliyo.
Way waktigayga aniga u luminaya ila dana iga dhacee.
Dhegeysa abti, magaaladan aan joogno,
Sax.
aan kula joogo, magaaladan aan joogo anigu ayaanu aniga iyo mid reer cawla israacnay. Been wallaahi kuu sheegi maayo. Drive throughga ayaanu gallay Tim Hortonka, kaafigii baanu qaadanay. Markaanu drive throughgii ka baxnay ayaa nin de Isaaq ah oo raggaan isku shidnaa oo intuu abtiyay beegelkiisii iyo qaatay kaafigii, gaadhigii meel ku leyngareeyey. Marka gaadhi dheer baanu inagu wadanaa, anigu waxba ma arko, gaadhi telefoonkan iskaga jeedaaba. Gaadhi dheer oo SUV aanu wadanaa, isna mid gaaban buu watay. Intuu dhinaca dhinaca ugu qabtay ayuu iqanjiidhiyey. Headphone baa dhagaa ugu jira. Markaasuu ege kotrabaan buu kugu dhegaysanaya cidla ciirsila. Hadda waa ti noo dhoweyn intuu halkaa ya ama markaa ka soo baxay dee Tim Hortonki ninkan soo raacnay dee bildinka labadayada bildin baa isku qabsano. Markaasaan daawaday, markaasaan ku magaciisa intan wareebelow inaad yaray daawanay magabagee bakti waxayga gawdhe.
Maxaa ii daawanaysaa?
Telefoonkii wuxuu ku tuuray dhinaca passengerka ya.
Uu naxay.
Wuu naxay. Marka waa sida aad sheegayso, intuu halkana kaa maago ayuu cidla ciirsilo kula tegay oo ku dhegaysanaya. Hadda waa cidla.
Maxaas yani qof Normal caqligaaga Waxaan doonayn oo jeclayn way waqti ugu lumin.
Masuu dhuuxayaa? Masuu dhuuxayaa?
Ani midaasaa fahmin.
Abti.
Way oo aaya ugu dambaabaysaa oo ajarkaaga isaga siinaysaa.
Waa qasab abti, waa ku qasab.
Yani desno maskaxdiisa caadi maaha.
Maaha dee.
Ma ila boqolaal xanuun. Inagu dadka abta waxaan u naqaana dadka maskaxiyan u xanuunsanaya, dadka dharka tuura oo dadka dila baan u naqaana inuu waali. Boqolaal nooc oo waaliyo kala noocaa jirta.
Waalanta malaayiin.
Taasaad ka hadlaysa haddaad lahayd reersiga maxaa la yidhaahdaa?
Waa same way.
Markii ma garanaysaa, markii dagaalkii socday, ma garanaysaa? Baa oday aftii igu beegan jirtay ahaan oo aan marra la kastamo, marra doodno, sidii Putin iyo u doodno, maxaa la oranayay, John Bidenkii tegey. Baa waxaan ku yidhi, abtiyo ilaahay aan ku yidhi, hadda wataa oran jirteen waana la duqeeyey oo lafihii iyo wixii, hadda waxaas miyaa la iska maqlaya baan ku yidhi. Markaas cabaar buu aamusu yidhi, annagu maanagaa ku jira dagaalka iyo waxa aan ku yidhi. Marka labada isaa kala noqon jirteen baa la gaadhi. Labada isaa kala noqon jirtay. Marka maxaa la yidhaahdaa, marka khayr Ilaahay ka dhigo, Ilaahay la yahdiig Soomaaliya oo dhan. Wax isdhaamo ma jiraan marka runta laga hadlo, kaftankii waxaa laga tago. Soomaali wax isdhaamo ma jirto, waa isku wada mid. Waxaasaa wada haysta Imaaraadka lala wada tegay adhano waxa lagu soo sameeyey.
Waa la taasi way abti, taasi waa bayeen.
Waxaasna abti
Biyogelin bahal la yidhahdaa ka dhacdaa Imaaraadka, maraakiibta lala tagaa, ninkaana dib looma maqlo.
Dhaqanxumada waa yaqaanaan.
Aniga weydii abti.
Maaragtay, Ilaahay baa horta naga og, laakiin dhaqan xumo waa yaqaanaan.
Waxaad ka sheekanaysaa.
Ama laga duubo.
Aniga abti wax la weydii.
Wax ugu
Soo tii dhaqankii intay soo guuriyeen Hargeysa lala yimi, aad arkaysay? Soo tii Hargeysa lala yimi inta la soo guuriyey, wiil saasaan ku samaynaa, idinkuna kuwa yarara yacyaacaya waxaan ku sameeya ee aad arkaysay, ee ina kii yaraa kuwa abtigaa inta la afduubay xagga hore inta fadhiisay labana u dhaxaysay, sawirada iyo filmada la daafsiiya maarata shoodho kuwa.
Si fiican iyaga waxaa kolley dhaqan xumada waa lagu sheegay, xitaa kuwan iyagaana de iyagaa lagu soo waxa iyaga lagu soo
Ayay dee samaynayaan.
Ha, marka nin Imaaraad tegay, maalintuu Imaaraad tago ka quuso.
Ahey, wuu ku daayay.
Imaaraad maalintuu tegay soo
Alla yaa raxma, alla yaa raxma.
Dhowr mar asiyo dhowr mar soomaan odhan Xasan Sheekh berigaasaan ka quustay iyo kooxdiisii berigii bedelayna ku haystay googa ay macawista u xidhayeen ninkii Huure la dhahayay.
Haye haye.
Denina maalin baan ka quustay, ila ninba maalin baa laga quustaa.
Waaye.
Anuu nin siyaasi horta ma taageero nooc.
Ma taageeraan be, ma taageeraan be abtiye.
Waxaan Deni waxaan maalintan ka quustay waxay ahayd berigii koroonuhu jiray, koroonihii ma garanaysaa?
Haa.
Baa waatay isku kacsanaayeen ninkii la oranayey uu ximinayay dee ninkii Farmaajo la oranayay.
Waa gartay.
Dabadeetana dawooyin diyaarad dawo sida waxay dawo geysay meesha la yidhahdo Buuhoodle iyo Badhan.
Sax.
Meel kasta hadda wuu ku jira, waa laga heli karaa. Wuxuu yidhi Somaliland baa la faragelinaya oo diyaarad baa loo diray halkaa.
Waa gartay. Wahayo, waa kii sarajoog ku xaal ka hadlayay uu lahaa dawada ma celinayno, laakiinse farafaraynta naga daysa Soomaaliya. Ma xasuusata? Wallahi waa runta.
Dee ma
Wallahi waa runta abdiye.
Joogaan baa ka horeysa.
Abdiye wallahi kaasaan anigu sarajoog ku xaarun baan xasuustaa markay Buuhoodle soo fadhiisatay, Buuhoodle.
Buuhoodle iyo Baran miyay joogeen? Ma maxay ka celiyaan? Maba ogolaan hayn.
May.
May soo degi lahayd.
May.
Maba joogintii maalintaas. Horta Deni ka quusta, waxaan uga quusta mataqaana, waxaa jirta waxyaaba aan la taataaban, waayo dawada iyo biyaha iyo cuntada wax la siyaasadeeyo iyo wax laga hadlo maaha.
Waa gartay.
Because qof dawo iyo biyo kuu diiday muxuu kuu ogol yahay?
Waxba wallahi abti.
Midhkuuma ogola dee.
Ahay.
Deni horta maalintaasaan ka quustay.
Sax.
Yani waxaan laga hadlin oo lagu saqajaamin oo lagu noqon baa jira.
Waa run.
Degaankana wuxuu sheeganaya, wuxuu leeyahay Puntland bay ka tirsan yihiin.
Waaye, dawadiina waa u diidaya inay dhintaan.
Dawadiina wuxuu ku leeyahay Somaliland baa la farageliyo, diyaarad baa loo diray. Bal maxaa isu keenay waxaan?
Wallahi waa cajaayib.
Somaliland xaggay joogtay? Ma Buuhoodle iyo Baran Somaliland baa joogtay?
May.
Xitaa hadday joogtay oo la geeyo, ma dawo ma wax laga hadlaa?
May.
Dad koroonihii aad ogey dadka sidii u madhinayey dad dawo yar loo geeyey ma wax laga hadlaa? Ilah baan kugu dhaariyaa.
May.
Adduunkoo dhan iska daa dad muslim oo walaalahoo wada dhashay oo xaafadan yar isku ahe, adduunka muslim iyo gaal lama ogola dadka inaad biyaha iyo dawada iyo cuntada ka joojiso.
Sax.
Waa waxa mamnuuc ahayd adduunka iska da adduunka xitaa dadka cawaanka ahaa aan diinba haysan baa xitaa aan ogolayn in dadka laga joojiyo oo kaa joojinay.
Sax.
Marka waxa Soomaali haysaabti waa waxaas. Ilaahay faraj khayr qaba Soomaaliha soo dedo, waana camalkoodii waxaan hor fadhiyo dhan waa camalkoodii oo sidan ah. Marka dadkaan uga baxayaa, dadka meesha ka biisi ka dhigan, raalli ahaada insha Allah.
May, waa sax, waa sax, khayr Allah ku siiya.
Iyo masaamax.
Waayahay, marka bal waxaan idin weydiiyey, ninkan Yuhuud waxaan loo wadwato ee aniga laygu soo jeedinayo Xuuti inaa cidin baashiisu ma u dhigi karaynaa baad u malanaysa? Wamaya wey ma difaacaya? Ilaahay inta laga yaabay saaqo beentan joojiya. War beentan aa ubadkiinnii iyo guryihiinnii ku rogaysaan iyo beerobagaandahan war iska daaye. Ictiraaf cirkaasi intuu inoo jiro inoo jira. Anigu run baan idiin sheegaya.
Ama bays ama baysa siiya ama baddiina bixiya, sidaa doonaysaan yeela, habarteed bay ka tahay. Waa laydin qabsanayaa, idinkuna waa baaba'aysa. Ninkaa carabkaana ee aad la warwareegaysaana Falastiin faraha kala baxa. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalaysanaya. Siday nimanka reer koonfureed sheegeen, saasunbaa soconaysa. Nimankii surwaalka yaryaraa ee la wareegaya dalka, waayo kelab dayuusabaat oo maraakiib lala galay. Surwaal yare yaa kaa shaqayn doona, insha Allah bismillaahi kariim. Surwaal yare, ninkii surwaal yare yaa kaa shaqayn doona. Ninkii surwaal yare wuu kaa shaqayn doona. Ogow, qofka wanaagsan itixaam weeye, Al-Shabaab weeye, argagixisa weeye. Bal ashahaadii meeday? Bal ashahaadii meeday? Dalkii iyo dadkii iyo dhulkii iyo baddiiba wax araash iyo xoolo shaban baa taagan tahay. Intaasoo hore watan marka go'a ninka dilaalkii saa intuu qabtay, intaasoo hore iyo intaasoo dambe ya halkaas ayaa maraysa. Markaasaaka waxaan kusoo gabagabaynaya Yuhuuddaa Hargeysa timi ee kootarabaanka ku timi ee markii horena Etoobiya joogtay ee wadda ee aad ciroy negotiationka kula jirto, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Ogow, ku seexo oo ku soo toos. Waddadii ha raqlayso yay maraysaa. Ogow, waddadii ha raqlayso ayay maraysaa, saasaanay ku soconaysaa. Waxaana idin leeyahay, waa tobankii dambe in Ilaahay inaga qabto wixii dulmi wada, dulmi wixii wada ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda khiyaamayna in Ilaahay inaga qabto, oo nimankaa dulc Ilaahay inaga qabto, oo nimankaa koofiyadda yar Ilahay inaga qabto, ninkaa balagtale Ilahay inaga qabto, oo wixii la shaqaynaya Ilahay inaga qabto. Waayo dad islaama oo ashahaato oo inan iyo dhashiisii ayaynu nahay. Markaasaa la doonayaa inta layna jarjaro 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 lagu soo reebo. Waaba ninkii curyaanka ahay Burco gurguranayna idinkaga dhaqaaqay. Maad arkay? Miyaydin arkay curyaan gaari buu wataayo? Kaasaa kaa wax siin lahaa haddii dadnimo iyo reer iyo qabyaaladi jirto. Waa curyaan ay cidisi xogaan buu ka dhaqaaqay. Hadduu xoog han lahaa ka war haynaadeen hu ha munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tiin, Ilaahay ka go'ay ayaa tiin. Bal karkariyana ha ku nastee, aan inoo raadiye, ha ku nasto, ha ku nasto wixii aan ka tegey. Waa kaa uu shaqaynayaa baan malanaya. Waa yahay, horta saaka intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa indhaha fura, indhaha, indhaha fura. Xuutina waa ka idiin hanjabay dee inaa candi baashiisa balaqsanadaa u dhigi lahaydeen iyo dee wax raadsan lahaydeen, idinka idin taalla. U malayn maayo inay celinayso baashaas, u malayn maayo Berbere, u malayn maayo baashaas inay idinka celinayso. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.